Guud ahaanba gobolka Awdal waxaa ka socota diyaargarow ballaadhan oo loogu diyaargaroobayo xuska sanad guurada 35aad ee 18-ka Mey oo ku beegan markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda sanadii 1991-kii. Waxaana halkan oo ah deegaanka Gorayo Cawle duleedka magaalada Boorama ay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee ku sugan gobolka Awdal ay ka wadaan dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan weynaynta xuska maalintaasi qaran. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidamada militariga, booliska, asluubta iyo dabdamiska oo ciyaaraya gaarta ka ciyaar ay ku muujinayaan qiimaha ay Somaliland u leedahay maalinta qaran.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda Somaliland. Boorama, muuqaalka aad daawanayseen waa magaalada Boorama oo saacada ka hor ay shaqaaqa ka dhacday, saacada ka hor iska horimaad xooggan ka dhacay, saacada ka hor calanka Somaliland la dejiyey, saacada ka hor rasaastu ay isqabsatay, saacada ka hor ay jamhada soo galeen, saacada ka hor hubanti la'aan gashay. Maxaa la isku hayaa? Muuqaalka maanta waxaa baahisay warbaahinta Somaliland oo sheegtay in Boorama duleedkeeda ay ku dabaaldegayaan ciidanka Somaliland uguna diyaar garoobayaan 18-ka Meey oo 1991-dii ay Somaliland sheegato inay ka go'day Soomaaliya, oo halkaasi diyaar garow heer sara ka socdo, iyadoo maayarka gobolka ama magaalada Booramana uu booqday saldhiggaasi maanta, halkaana uu kula hadlay ciidamada iyo u diyaar garow la kala warla. Shacabka Godobuursi xalay waad ogeedeen waxay dhigeen inay dibadbaxyo ay qaadeen, in calankii Somaliland ay dejiyeen, inay magaalada dhan kala xidhantay, in markii dambe uu dhaqan soo baxay, dhaqankii Godobuursi ku soo baxay dhallinyaradii oo ay ku dhaheen dejiya xaaladda, waa laga wada hadlay. Baashu waxay maraysaa Somaliland meesha waa laga xusi iyo laga xusi maayo, Somaliland ma aha ayay maraysaa. Dhalinyarada beesha Godobuursi weli way caafimaad qabaan, mooraalkoodu waa joogaa, wadaniyaddoodu way joogtaa, soomaalinimadoodu way joogtaa, waana niman dhiig leh. Hadda magaalada Boorama xaaladeedu weli waa hubanti la'aan, dhaqankii way isku maqan yihiin. Da'yartii waxay u sheegi lahaayeen, ilaan da'yartu waxay tidhi annaga meesha waana lagu xasuuqay, ciidanka Somaliland ayaa harkoo cad sodomeeye ka badan oo da'yartii magaalada Boorama magaalada dhexeeda ku laayay, boqolaal ka badan magaalada ku dhaawacay oo hadda isbitaallada yaalla caalamkana loo kala qaaday. Somaliland waa tii diiday isbitaallada Somaliland in lagu daweeyo da'yartii lagu laayay gudaha Boorama. Maxay tahay dowladnimada, walaaltinimada, soomaalinimada, dalnimada inaga dhaxayn karta haddaad diiday daayartii Godobuursi inay isbitaallada Hargeysiya Burco lagu daweeyo? Dhalinyaradani waxaase ka dhiidhiyeen, waxaynana sheegeen teeramkan inaan la qabanayna xaflad ay xeryaha galayaan, iyadoo halkaasi ay magaalada kale xidhan tahay Boorama ayaa jamhaddii Samaroon ay magaalada soo gashay, ay xabada kor u riday, sheegtayna inay lamac tahay da'yarta gadooday ee geesinimada qaadatay ee geyigooda inay xoreeyaan habeen iyo maalinba u taagan. Horta qodobadaas iyo arrintaas magaaladaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray, iyo xaalku hadda siduu yahay, iyo maayarka maanta tallaabada qaaday ee siduu wixii xalay dhacay iyo saacado ka hor uu u baabi'iyo xeryaha ciidanka u tegay ee yidhi calankii qaata, dhoolatu sameeya, jaanta wada qaada, cagta isla hela yidhi. Arrintaasaa rabaa inaan wax ka idhaahdo ee barnaamijka fogeeya, sheergareeya, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay dheeraynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa wixii dhacay iyo xaalka Boorama. Horta Boorama maanta labay u kala fadhidaa. Midi waa daayartii oo diiday damaca Somaliland iyo doonitaankeeda xafladda beenta. Daayartii Godobuursi Oo diiday damaca Somaliland iyo dabaaldegeeda beentaha diiday oo seefla yurura. Dhalinyaradii Waraf Gaangis oo mid dhagax haysta, mid bur haysta, mid masaar haysta, mid seef kala haysta, mid badayl haysta, mid gudin haysta, fadhida. Kow, markay dhalinyaradii sidaa u fadhiyaan ee xalayna adogeed magaalada inay gebagabeeyeen, fariin iyo message ku filan Cabdiraxmaan Cirihi Somalilandna ay direen, dhaqankiibaa soo baxay. Dhaqanku waxay dhaheen: daayartahay, waxaad dareemaysaan waan ognahay, rag dhiiran baa tihiin, dalkooda iyo dadkoodaba jecel, laakiin bay odayaashu raaciyeen, wax aan heshiis lagu ahayn yaan Boorama la gelinin, waxaan heshiis lagu ahayn yaan Gadabuursi la gelinin. Muxuu yahay wax heshiiska lagu yahay? Dhalinyaradii dood waxay la soo istaageen: annaga boogahanaga weli dhaacamay, ciidanka aad leedihin way dabaaldegayaan, xaflad baa loo dhigi, sanad guuraa la xusayaa leedihin, soo kuwii daayarta Gadabuursi suuqa ku laayay maaha? Soo kuwii sodomeeyada meydkooda daadiyey maaha? Sodomeeyaha dhalinyarada meydkooda daadiyey maaha? Soo kuwii boqolaalka ka mid ka badan dhaawacay maaha? Somaliland soo tii diiday ma aha inay dabiibto daayartii Gadabuursi ee isbitaaladii Hargeysa laga soo saaray, ee kuwii Boorama laga soo saaray, ee kuwii Burco laga soo saaray, ee ciidanka Somaliland ay soo saareen, ay dhaheen tan Somaliland baa la dhahaa? Miyayna tii ahayn? Waxa la wada leeyahay muxuu yahay? Waxa naga dhaxayn kara muxuu yahay? Dhalinyaradu doodaasay xalay odayaashii oola yimaadeen. Odayaashiina waxay ku jawaabeen: war niman yahow, hawl baa taagan, xiisad ayaa jirta, xiisad ayaa jirta, isfahan waabaa jira siyaasadeed oo dalkao dhan ka taagan. Haddaan maanta diidna xafladdii in la xuso oy xabad kala bilaabaan, maxaa inoo diyaarsan? Haddaan xafladoodaana dhahna qabsada oo ka dhigan ciidamada iyo inta la socotay maamulkee taabacsan qabsada aan dhahno, hawsheenna iyo dhismaheenna iyo goonigosadkeennana aan hoosta ka wadanna, ka warrama? Dhalinyarada waxay dhaheen: odayaasha nalama aaminayo, annagu daayartii baa nahay usoo barbaartay deegaankan, inaan difaacnaan diyaar u nahay, inaanaan Dhulbahanta ka xumaanin baan rabnaa. Dhaqanka waxay dhaheen: annagaa isku laabanayna, haddaad diyaar u tihiin inaad dagaalantaan, deegaanadiina difaacdaan, ka sifaystaan Somaliland, diyaar baa inila nahay, laakiin waqtina siiya. 18-kii May wax yar baa ka dhiman, 6 beri baa ka dhiman. Dhaqanka waxay dhaheen nasuga, way isku maqan yihiin. Ayadoo la isku maqan yahay ayuu maayarkii orday maanta, ciidamadu wacay, wuxuu yidhi: staaro diyaar garooba, waxaan fariin dirayaa in Boorama ay ka socoto qabanqaabada diyaargarowga 18-ka May. Ayaan u dirayaa ninkii soo magacaabay Cabdiraxmaan Ciro ayaan u dirayaa, oon xaaladiisaba hadda war laga hayn caafimaad. Fariintaasaan diraya. Ciidamada waa isdiyaariyeen, asaga iyo shan nin ou la socdo oo kooxdiisii dahaaraha ka taagnayda ama la shaqaynaysa shilimaadka la cunayey ayaa u tegay ciidamadii oo diyaarsan. Jaantaa la isla helay, wabac wabac wabac, Somaliland baa ka dhacday. Mar alla markay Boorama qayla ka dhacdo, maayarku fariin buu diraa, maruu dibadbax diro dowladda Somaliland lagu taageerayo, mar haddoo kale dhoolatuska ciidanka, mar walba fariin waxa taagan wixiisu oppositekiisu sameeyaa. Ciidankii buu tegey magaalada, shaqaaqamayna ka dhicin. Wixii looga soo horjeeday iyo qayladii taagneed xafladda laga xusmay in laga xusayaan tilmaamayna, in laga xusayaan diraynaa buu yidhi. Wuuna diray maanta, wataa social media dhex yaacaysa isagoo fariintii diraya, ayadoo xafladdii ay socoto, ayadoo ciidamadii ay cajaantis leelayaan. Halkaasay maraysaa. Markay halkaa maraysa, jamhaddii Ciise ee dagaalka kula jirtay Ciise, jamhaddii aandhaho Gadabuursi ee dagaalka kula jirtay Ciise ayaa magaalada kusoo yaacday. Magaalada geeseeda inaan joogno, inuu ciidankii Gadabuursi nool yahay, in ayna Waraf Gaangi sida maalintii hore magaalada bartamaheeda loogu tooganaynin, oy maanta xabad isu bedeli doonta u sheegeen. Hadduu askari qof dila Gadabuursi ah, xabad baa lagu dhufanaya, dhagax laguma dhufanaya. Sida maalinkii dhagaxa loogu tuurayey maanta dhagax loogu tuuri mahayee, xabad nool baa loo dabamarin, way isqabsan, jilbaha laysu dhigay xaqiiqada dhabta. Gabahaan barnaamijkeena inta aan kusoo gabagabeeyey khiyaaray.
Barnaamij sii sheergare, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.